بسم الله والحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilahay baa mahad leh inoo suurtageliyey inaanu kulankan isugu nimaadno, runtii aynu qabsanno oo aynu is dooranno. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadayda ee runtii ii gartay inaan anigu doorkan runtii aan golaha hogaamiyo. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda culus nagu asturo. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynaya insha Allah inuu Ilahay nagu guuleeyo inaanu xilkaa si daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirtaan insha Allahu tacaala u gudano. Waan uga mahad celinayaa walaalkay engineer muxuuha Maxamed Cabdi oo runtii isaguna u sharaxnaa markii hore maayarnimo, isla markaasna iiga tanaasulay, oo isagana aad u doorateen runtii booska maayar ku-xigeenka. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Isaguna runtii aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaan xildhibaanadana runtii waan u mahad celinaya insha Allah. Mar kastoo runtii aynu isku xidhan nahay oo wada jir aynu nahay, runtii waan guulaysanaa insha Allah. Waxaana looga baahan yahay hawl culus baa runtii inoo taallaa, innaguna aynu isku xidhnaano, ummaddana aynu isku hayno insha Allah tacala, waanu guulaysan doonaa. Asalaamu calaykum.